Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal maanta inaan idinla wadaago Dila ilaa iyo Boorama oo maanta waxa weeye aanu xoolaha noole aanay marayn, oo dhammaan isku beddeshay Waddani. Xataa dhirtii gobolka Awdal maanta waxay isku beddeshay Waddani. Arrinka labaadan isagana laba eri ka odhan doonaa waa nimanka iyagana Samaroon ee buurta galay ee Xildhibaan Maxamed Abiib jifadiisa ana laba eri baan iyadana ka odhanaya. Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Magaalada aad arkaysaa waa Dila, waa magaalo Samaroon. Waxaa loogu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro. Sida aad arkaysaan, dadkaas magaaladii Dila hal qof kuma hadhin. Waxa weeye qof xanuunsanaya oo kici kari waayey oo sariirta ka toosi kari waayey iyo qof curyaana iyo qof indhala oo wax haga waayo meesha ka baqday ayuunbaa hadhay. Wax kale qof alla iyo qofkii cagaha ku carari karaya ee qaangaadh ah ee dadiisu waxa weeye ay islahayn dadka maaragtay waxaad dadka faraha badan baad ku dhiman doontaa waa yimi. Waxa weeye sidaa aad arkaysaan baa maanta Dila loogu soo dhaweeyey. Sii dhaaf waa Boorama, iyadana sida oo kale qof kama hadhin. Dee bal waa kuwa fiidiyoyadu waa daawan kartaan haddii aa aaminsantahay inay cidi ka hadhay inta buurta ku jirta mooye, in kale ma aaminsan inay ka hadhay. Waxa ii caddaatay horta Boorama inaanu Kulmiya laba qof iyo saddex qof inaanu midna keenayn. Hadduu ugu bato waynu saddex qof, laba qof, shan qof xataa ma gaari karo. Mid kalena waa idiin sheegayaa, waktigana waktigii commission la sugi jiray maaha. Annaga haddii aan maqlo Boorama xisbiga gobolka Awdal xisbiga Kulmiya shan qof buu ku helay, waa in shantaa qof la raadiyaa, magacyadooda saddexaad iyo lambaradooda la raadiyaa, gurigooda loogu garaacaa, la weydiiyaa yaad u codaysay. Haddii ay dadkaa Boorama uga codeeyaan saddex qof Kulmiye ka bataan, waxa weeye wuu ku shubtay, sababtoo ah dee Boorama qofba ma hadhinba. Maalinkii hore madaxweynuhu tegey ee uu ka qayb galay waxa weeye xafladaha, iyada madaxweynenimo loo soo dhaweynayey oo dabcan madaxweyne qaranka yahay, haddana waxa weeye dadka halkan maraya 10% may soo dhaweyneyn, 10% xataa may ahayn. Maanta magaaladii Boorama cid ku hadhay oo guryihii ku hadhay, saa idiin sheegay, cid xanuunsanaysa iyo cid soo carari kari weyday mooyaane waxa weeye ma jirto. Waxaana ii caddaatay xisbiga Kulmiye inaanu qof ka helin qof. Horaa idinku sheegay, saddex qof wixii ka badan waa lagu noqonayaa, magacyadooda lagu noqonayaa, lambarahooda lagu noqonaya, guryahooda lagu garaacaya. Haddii uu saddexdaa qof qof ka mid yidhaahdo Kulmiye umaan codayna, way igaga shubtay, inta kalena iska soo celi baanu leenahay, niyo waad ku shubatay. Marka maanta waxaa caddaatay gobolka Awdal inuu xisbiga Kulmiye hal qof ka helin, ilaa iyo xisbiyada kaleba isku wada qaad, Kulmiye keliya taba maahaba, ilaa xisbiyada kale. Gobolka Awdal markaan maanta faalleeyey, laba xisbi unba wax ka heli kara, laba urur, ururka Hilaac iyo ururka la yidhaahdo Kaah iyo xisbiga Wadan iyo madaxweynenimada. Cid kale oo xisbi meesha wax looga ogol yahay ma jirto. Dee nimankii Samaroonna maanta waxa weeye wax abaal bay maanta waxa weeye dhigteen. Waan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa inay arkaan, waxaan u malaynayaa inay arkaan dadkii ay abaalka u galeen. Waayahay, taa halkaasaan kaga imanayaa. Waa magaaladii Boorama oo Cabdiraxmaan Ciro ilaa saqiiradii waxa weeye u kaceen. Waaye taa halkaasaan kaga imanayaa. Natiijadeedana waa aniga idiin sheegay, saddex qof wax ka badan Kulmiye loogama ogola iyo xusbiyada kaleba.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo niman Samaroona oo jifadii Xildhibaan Maxamed Abiiba oo waxa weeye buur Boorama u dhow galay oo hubkoodiina la soo baxay, qoryana qaatay, qayb qaybna u fadhiya, oo waxa weeye buur yaro Boorama xagga ka xigta galay ayaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo. Bal horta ugu horreyn waxaan isla daawanaynaa hadalkoodii, bal ila daawada.
Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan ree Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa talagal. Markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha iskaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqda oo wax iska celiya.
Annaga iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaco cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey.
In aad daawateen baa rajeynaya nimankii Samaroon oo hadlaaya. Dabcan YouTube-kayga caruur iyo dhalinyar iyo dumar jecsan iyo baa daawada. Ka daaba laygu yidhi meelaha maaragtay dadka hubka ridridaya iyo waxyaabaha ka daaba layga waa laygala dardaarmay. Waan iska daayay. Marka dadka codkoodu ma soo qaataa, hubkooda iyo bilaayada sitaan iyo waxaa ma soo qaato. Haddii aan sawiraan soo qaqaato mooye, go'aan baa ka gaadhay inaan waxa weeye waxaa sameeyo oo aan waagii dagaalkii Laascaanood aad soo qadqaadan jiray. Markaa baalkaa waa laygala dardaarmay. Waxaan doonayaa inaad codkooda daawateen oo aad hadalkooda dhegaysateen ayaan jeclahay. Dee kolley muuqaaladoodana intiina badani meelaha waa ku aragteen. Waar horta nimankaa Boorama dhowr erey baan odhanayaa. Waar horta ugu horreyn in laydinka khaldan yahay in xildhibaankiini uu xidhan yahay, weliba isagoo baarlamaankii ka mid ah, xasaanad leh, waddo sharciga aan loo marin. Waxa weeye xildhibaanadii golaha wakiiladoo dham isku raaceen inuu dulmi ku xidhan yahay, xisbiyadii mucaaradkii isku raaceen inuu dulmi ku xidhan yahay, uqaashii sida beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ay isku raaceen inuu dulmi ku xidhan yahay. Niyow waa laydin kalifayaa oo waxaad moodaa in laydinku kalifayo inaad hub qaadataan. Balse anigu talo waxaan idiin siin lahaa, maanta Kulmiye waxa u hadhay maalmo yar baa u hadhay. Waxa weeye dhibic haddii la yeelo Xildhibaan Maxamed Abiib, meelay uga baydhayso Kulmiye ma jirto, meelay ku nabadgelayaanna ma jirto. Waar waxaan idin odhan lahaa, maanta hor yaacina, maanta hor yaacina ee waxa weeye iskaga soo dega buurtaas baan maanta anigu aan soo jeedin lahaa. Waxa u hadhay waa maalmo, waa la arkayaa maanta gudnimadaas. Reer Sheekh Isxaaq idinla dagaalamaya ma jiro. Reer Sheekh Isxaaq hataa haddaa maanta aabboor ma gubtaan idin imanaya ma jiro, cid idin ka soo ag wareegaysaa ma jirto. Waa xaqiiq waxaan ka hadlayaa, xaqiiq weeye, ma aha wax fayga, xaqiiq weeye, cid idin imanaysaa ma jirto. Warniyo waxaan idin leeyahay, si aynu bal nabad u sii ahaano oo waxa weeye bal dee waddankana haddii maanta ay doorasha dhacdo, waxaan aaminsanahay 99% inuu sidiisii hore kusoo noqonayo, hadday haybaddii ciidanka tahay, hadday haybaddii sharciga tahay, haddii haybaddii dowladnimada tahay, iyo haddii ay haybaddii iyo hoggaankii iyo cadaaladdii madaxweynaha tahayba, inay soo noqonaysaanu aaminsannahay. In isbeddelkaasi waxa weeye wax badan bedelayo ayaanu aaminsannahay. Ha noqonina horta ragga waa la kalifaya. Anigu maanta erey jilicsan iyo cid baa ku shaqaysanaysa iyo cid baa soo daba riixaysa iyo odhan maayo. Waan dareemi karaa niman xildhibaankooda xidhan yahay, waxa weeye nimank nin xisbigu u xidhan yahay, nimankii la dhashay ay leeyihiin xaqdarru ku xidhan yahay. Horena waan sheegay, waxay dareemayaan waan dareemi karnaa.
Balse walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa waxa weeye jeelku wax ma cuno, xadhiguna waa wax iska dhaca. Daahir Riyaale Kaahin baa Siilaanyo xidhayo, marna mujaahid ahaa, marna madaxweyne waxa weye markii dambe uga dambeeyey oo SNM ahaa oo Isaaq ahaa xidhayey, kuwa mudaharaadaya xabad la dhacayey oo eryanayey. Kolleyba inagu waynu iska leenahay jiitanka markay doorashadu soo dhowdahay. Muuse Biixi oo maanta uu xidhay Maxamed Abiib iyo Siilaanyo waa ilmaadeer. Maanta Maxamed Abiib oo xidhan iyo Daahir Riyaale oo Siilaanyo xidhayna waa ilmaadeer. War waxaa idin odhan lahaa bahashaas niyo bal u yara kaadiya ayaan tala ahaan idin odhan lahaa, tala aan saasaan anigu idiin siin lahaa. Qoladaa jabhaddaana way jirtaa, buur bay gashay, hubkoodii waa soo qaateen, nimankaasina way jiraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa, intaasna waa iga ogeysiin, waa iga warbixin. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkan haddii Ilaah awoodda la idhaahdo aad subscribe-ta saarto.